Asalaamu calaykum walaalayaal, geeka wayba siin la wadaagay cajaacibta usuleeyey Alqur'aan Alkariim. Qur-aanka Kariimka wayba lahan dhiibay malaa'igda Malakul Jibriil. Malakul Jibriil wayba nagday afdalu lmalaa'ika, malaa'igda lankanka fadl badan yanagday. Qur'aanka wayba laha ka dejiyey Nabilaahi Muxamed calayhi salaatu wassalaam, wayba nagday Nabilaahi Muxamed afdalu lambiyaa, nabiyada kanka fadl badan ay nagday. Qur'aanka hamiinka laha deji wayba nagday Leylatulqadri, wayba nagday hamiinkaasayta afdalu layaali, hamiinka anka fadla badan ya nagday. Qur'aanka wayba laha ka dejiyey ummatul Muxamadiya, wayba nagatay ummatana afdalul umam, ummado ummatanka fadl badan ya nagatay. Sidoo kale Qur'aanka wayba laha dejiyey shahru Ramadaan, wayba nagday afdal shuhuur, bilo bilanka fadl badan ya nagatay. Kuwaranba Qur'aankaas saas an weynan badan oo lanka sharafawow wala kale lakukusareeyow, kuwaranba haddii qalbaha ka dhihin qalbiga may nagada koro. Walaalayaal, wayba ka do'aysadaane: Allaahuma anzilhu fii quluubina wacallimna minhu maa jahilnaa wadakirna minhu maa nusiina warzuqnaa tilaawatahu aanaa'a alleyli وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.